Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan dabashana qiimaha badan kusoo dhawaada. 13-kii bishii May 2026, xabajoojintii lagu dhawaaqay bilowgii bishii Abriil ayaa haatan weli waxay u muuqataa in ay si liidata usii shaqeynayso. Cabsi aada u xoogan ayaa soo taraysa oo ku aadan xabajoojintu talow ma sii taagnaa doontaa mise way wiiqmi doontaa. Toddobaadkii ugu horreeyey ee bishan May, Trump wuxuu ku celceliyey sheegashada ah in dagaalku dhaqso u dhammaan doono, isagoo sheegay in shidaalka qiimihiisa ee cirkas ku shareeray iyo nolosha kusii adkaanaysa muwaadiniinta iyo qoysaska Maraykanku ay sida dhagaxa oo kale dhulka ugu soo dhici doonto si degdega. Hadalkaasi ilaa iyo hadeerta ma muuqdo, mana cadda, uma muuqdo mid taabagala ama meelmara, sidoo kalena ma muujinayso suuqyada iyo waxa ka imaanaya helaaduhu. Hase yeeshee hadeerta waxaa wadnaha farta looga haya xabajoojintu in ay burburto. Bishan wuxuu ku hajay inuu Iiraan ay haddaysan heshiis aysan aqbalin ay dhibaato weyn ay dhici doonto. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Iiraan ayaa sii wada inay soo saarto fariimo digniin ah oo ay kaga jawaabayso hanjabaadaha Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku doodayay in dagaalku uu soo afjari karo haddii kaydka uraniumka ee dalka Iiraan ee bacriminta ah la tirtiro, wuxuuna sheegaya inuu isagu go-aanka qeyb ka mida uu leeyahay, wuxuuna dhowaan sheegay inuu qeyb ka mid a mabaadi'diisa uu goorsii horeysay u caddeeyey madaxweynaha Maraykanka. Israa'iil Netanyahu wuxuu ku doodayaa in dagaalku uusan noqonaynin mid dhammaada haddii aan isaga warkiisa la siin, laakiin Bakistaaniyiinta ayaa la sheegay in ay geed dheer iyo geed gaanba u fuushan yihiin in dagaalka la soo afjaro lana badbaadiyo xabad joojinta. Diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Islaamabad ayaa sheegaya in dowladda Maraykanku ay haatan ay helayso cadaadis trabela ooga imaanaya Bakistan oo adeegsanaysa gacmo kale. Gacmaha dowladda Bakistan ay adeegsanaysa waxaa kamid ah Boqortooyada Sacuudi Arabia oo saameyn ku leh Maraykanka, Turkiga oo sidoo kale xulifo la ah Maraykanka, iyo sidoo kale dalka Qatar oo isaguna kamid ah wadamada Maraykanka oo ay kala macaashaan ama ka macaasha. Waxaana si aada u xoogan Trump u haysta laba daran mid dooro: in uu talooyinka isdabajoogaya ka imaanaya ee madaxda ay ka midka yihiin Netanyahu iyo kooxda kale ee ururkaasi ee waddankaasi nidaamkaasi ka taliya inuu qaato iyo inuu wadamo waaweyn uu dhumiyo. Wararka ayaa sidoo kale xaqiijinaya in dowladda dalka Iiraan ay dhanka kale ay la socoto dhaqdhaqaaqyada ciidanka qalabkiisa dalka Maraykanka badda ka wada. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bakistan ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu weli uu aaminsan yahay in xabad joojintu ay tahay mid wax ku oola. Donald Trump ayaa saa lafteeda ku sheegay wax weyn. Markii dambena waxay u muuqataa in arrimaha qaarkood ay yihiin marmarka ka dambaysa mid sii adkaanaysa, kadib markii Donald Trump uu ku tilmaamay in ay tahay gabal yar oo wasakha waxa uu ugu yeedhay hindisaha waddanka Iiraan, oo uu sheegay xataa in yarna inaysan noo jaxanjaxaynin. Wararka ayaa sheegaya dhanka kale in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu aaminsan yahay in xabad joojintu ay tahay weli mid wax lagu duldhisi karo, hase yeeshee xabadda ayaa mar walba qarxi karta. Duleedka Nuur Khan, meesha u dhow magaalada Rawalpindi ee ciidanku ku hareeraysan yahay, markii ay u muuqatay in ay isugu imaanayaan diblomaasiyiin kala duwan oo Maraykan iyo Iiraaniyana, rajadii oo dhan ayaa hal mar dhulka ku dhacday kadib markii labada qol ay shirka ku kala kaceen. Inkastoo shirka lagu kala kacay, laakiinse qolada walba qolada afkeeda waxay ka ilaalisa inay ku tilmaanto shirku inuu burburay. Madaxweynaha dalka Maraykanku waxaa haysata saddex arrimood oo kala daran. Ta koowaad waxaa weeye taageero la-aanta dagaalkan, oo dalkan Maraykanka gudihiisa lagama taageersana dagaalka. Taasina waxay keentay saameyn aada u xoogan oo dhinaca xisbigiisa iyo sidoo kale dhinaca kale ee dadweynaha Maraykanka. Ta labaadna waxaa weeye qorshaha dagaalka oo la dhaliilay laftiisa. In qorshaha dagaalka la dhaliilo iyo inay suukaa darsamaan in dagaalka uusan taageero haysan waa laba dhirbaaxo oo xunxun oo kugu dhici kara, waayo qorshaha dagaalku waa kan ahaa inaad ku guuleysato haddii uu wanaagsan yahay. Haddii markaa qorshahaaga dagaalku uu wanaagsanaa lahaa, islamarkaana aad meel mari lahayd, waxay noqon lahayd in dadka kaa soo horjeeda ugu yaraan waxaad kula garnaqsato aad dib ugula soo noqoto oo tirado: "Dagaalka waa kan, waa dhammaaday, wixii aan doonayay oo dhan inaan ka gaadhana waan ka gaadhay, maxay iga rabtaan walaalo?" Laakiinse taasi way noqon weyday oo dagaalkii laguma guuleysan, islamarkaana lama helin dhammaan arrimihii oo dhan. Ta labaadina waxaa weeye in dagaalka gebi ahaanba aad taageero gudaha u haysatid oo aad kaga maaranto in aad hadhowto dhaliisha ay keligaa kugu socoto, oo haddii dadka aqlabiyadiisu ay taageereen dagaalka, waxaad heli lahayd fursad weyn oo aad markaasi iskaga anfiso dadka ku diidan. Isku soo wada duuduubo, arrimuhu ma sahlana, waxayna u socdaan marwar ka dambaysa kuwa aad iyo aad usii darsanaya. Dhinaca kalena, dhibaatooyinka madaxweynaha dalka Maraykanka haysta waxaa ka mid ah cadhada aadka u xoogan ee kusoo socota xilligan muddo doorasheedka. Markii ugu horreysay ayaa dalka Maraykanka waxaa la sheegay in 4% uu ku dhow yahay sicir bararku. Bishii Abriil waxay noqotay bishii sicir bararka ugu xumaa ee taariikhda Maraykanka sanadihii ugu dambeeyey ilaa iyo bishii May ee 2023-dii, sida ay sheegaysa waaxda loo yaqaano Consumer the Price Index data oo ay sii dayso waaxda the Bureau of Labor Statistics loo yaqaano. Waxay ku tilmaantay in dadka ay mudanayaan 4% kor u kac sicir barar oo aada u daran.
Tani waa arrin xun, waana arrin sii darsanaysa oo markaasi sii adkaanaysa. Qaar ka mid a dadka arrintan aaminsanay, arrintan ka xuni, waxay aaminsan yihiin in dowladda Madaxweyne Donald Trump ay si ula kaca ay dadka u lugoonayso markay noqoto arrimaha dagaalka oo aysan qorshe kala hayn. Dhammaanba maciishada ayaa kacday. Wax walba oo dalka Maraykanka waxbaa ku darsamay. Ma jiro hal wax oo dalka Maraykanka ah oo la yidhaahdo oo la odhan karo maanta ama qiimihiisii ayuu joogaa ama wuu jabay warkeeda dah. Taasina waa arrinta xun ee ay dadku maqlayaan, waana mid ka mid a dadka waxyaalaha ku badinaya cadhada marka laga hadlayo wax walba oo ay ku jirto cuntooyinka, oo ay ku jirto shidaalka, oo ay ku jirto korontada, oo ay ku jirto nolosha kale waa sii adkaanaysa. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta dalka Maraykanka ayaa aaminsan inay tani ay tahay mid meesha ka saaraysa wixii ugu dambeeyey ee uu ballan qaado Madaxweyne Donald Trump markii uu doorashada uu doonayay inuu baratamo, oo ahayd inuu ugu yaraan uu soo celinayo kalsoonidii dowladda lagu qabay in ay joojin karto sicir barar dhaca. Haddaba tan iyadoo ay jirto ayaa dadka Maraykanka ahi carabdooda ayaa issoo taraysa. Qaar ka mid a dadka codbixiyaasha dalka Maraykanka ayaa laga qaaday barnaamijka loo yaqaano CNN poll, ama waa afti dadweyne oo CNN uu qaado oo ay la qaado waaxda loo yaqaano SSRS. 77% oo ay ku jiraan aqlabiyadda Jamhuuriyiinta ee Donald Trump ayaa arka in ay aaminsan yihiin, oo ay ku jiraan Jamhuuriyiinta Donald Trump taageersan, inay aaminsan yihiin in bulshooyinkooda ay nolosha ku adkaanayso. Waxaana la yidhi ku dhowaad laba dalool saddex dalool dadka Maraykanka Donald Trump siyaasadihiisa waxay u arkaan kuwo arrimihii dhaqaale ee waddanka ka jiray sii adkeeyey. Marka si loo eego, shaqada dalka Maraykanka way jirtaa, laakiin noloshii ayaa kululaatay oo xumaatay. Dhinaca dhaqaalaha dadku kuma qajacsana kumana faraxsana, waxayna u arkaan tani inay tahay ka dar oo dibi dhal. Dadka marka la weydiiyo oo la yidhahdo arrinta dhaqaalaha maxaa ugu badan oo kor kugu sii qaaday, waxay ku sheegayaan in 75% dagaalka Iiraan uu yahay, 65% alaabaha madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku cayuuqay iibka, ama waxaa loo yaqaano the tariffs on foreign goods, ama alaabaha dibadda laga keeno, iyo qaarkood oo leh xataa isticmaalka artificial intelligence ama garaad gacmeedka waxaynu u bixinay 46%, halka dadka kalena ay leeyihiin isbedelka dhinaca shuruucda ee cashuuraha ee 41% ayaa aaminsan, oo cashuurtii tirabeelkeeda ee laga daayay shirkadaha waaweyn ayaa dhalisay in dadka yaryar ama dadka shaqaalaha ah lagu kordhiyo, iyo in ay dadka qaarkood ay leeyihiin dhacdooyinka iyo weliba gadgadoonka dhinaca suuqyada ee wax soo saarka ama soo bandhigista wax wanaagsan, the recent ama wixii dhowaan dhacay ee loo yaqaano the stock market performance, waana 40% dadka saasi aaminsan. Dadku waxa ay aada u diidan yihiin siyaasadda Madaxweyne Donald Trump, waxayna u arkaan inay tahay fadhiid. Waxyaalaha kacay waxaa ka mid ah barnaamijyada caafimaadka, waxaa ka mid ah caawinta qoysaska, waxaa ka mid ah sidoo kalena nolosha caadiga ah, dhaqaalaha, cashuuraha iyo sidoo kale sicir bararka.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.